Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahayba, waqtiga hawacnaado waayaana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida weyn aad janalka ugu xidhantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbaad ku sugantihiinna. Waxaan rajeynayaa farxad iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku sugantihiin. Si walba muuqaalkan uu kugu soo gaarayo, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay inaad subscribe ii saarto, kambaleelka aad furataan, fideogana xaqiisa aad siisaan oo like garaysaan, siina share garaysaan. Wax walba xiisana geliyaana maxkamad ayaan horkeeni doonaa, si cadaalad ahna waan u falanqeyn doonaa, inagoo markaasi dhinacaanan ku liiceynin. Haddii ay dhacdana innaga ayaan isqaban doono. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar labaad. Maanta waxaa maxkamadda markaa marti inoogu ah ama yacni maxkamadda joogo oo aan markaa gartooda qaadi doonaa lamaanihii sanadka qarniga tegey amaba qarnigan aanu hadda taaganahay ee waqtiga iyo waayaha kala irdheeyey, ee markaa runtii khilaaf yar oo ka dhexeeya darteed Soomaali badan ay si kale u arkeen ama dhinac kale loo jiiday. Maxaa saxa, maxaase been ah, maxayse tahay ulajeedka runta ah ee markaasi ku hoos duugan, iyadoo markaa la arkayay in howlo badan ay dhaceen xilligii showgii Marwaan Yare iyo waxyaabo fara badan. Muhiimadda taa ma ahan, laakiin iyada ayaa waxa ay soo dirsatay muuqaal runtii aniga markaa mucjiso ila noqday, aadana iiga yaabiyey. Kaa markaan ku hor keeno oo aan wada aragnaa ayaan waxaan furi doonaa maxkamadda, kadibna waxaan arki doonaa halka ay wax ku socdaan iyo sida ay wax yihiin. Bal intaynu arkin ka hor muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa ee bal daawasho wacan.
Gabar anoo kalaa lagu faani karaa, la heesan karaa, la ilaalin karaa, lagu xarakoon karaa. Riyaada naagta keliya waxaa ahay candhuufteeda barfuunada adduunka ugu qaalisan laga sameeyo.
Sidaynu soo wada daawanay, bal muuqaalkan waxa uu markaasi turjumaan weyn ka yahay amaba uu ka hadlayaa amaba uu sheegayaa, iyadoo markaasi iyadana nolosheeda in yar oo markaasi dhalaala ku darsanayso. Qofkii helaa ayaa macnihii faani karo, iyadoo ula jeedo candhuufteeda ayaa laga sameeyaa ayay tiri, macnihii barafuunaadka ugu qaalisan caalamka. Xaqiiqdii gabar Soomaaliyeed oo aniga jiib ah amaba bahdilan ama hoos ah in ay dunida saaran tahay maba u haystaba. Marka xaqiiqda laga hadlaya ayaan ka hadlaya, maba u haystaba in ay caalamkani jirto. Waa wada dheeman, waa wada qaali, waa nagu weyn yihiin, way nagu mudnaan ayay nagu leeyihiin. Laakiin arrinka meesha yaalaa waxay tahay halka layska qaniinay iyo halka ay howsha ka bilaabatay, iyadoo aynu aragnay qof walba inuu markaa gaarkiisa u dagaalamayo, oo dagaalka hadda socdo uu yahay mid markaa qof walba ay sidiisa ay u socoto ama dhinaceeda ay u socoto, iyadoo lamaanahani lagu ogaa dad markaasi isku xidhan, hal jahana u wada socdo, noloshana wada wata oo sida u wada wata. Heese badan oo ay dad badan shaki ka muujiyeen ayay markaasi soo gelisaa Luzina khadkeeda social mediaha. Laakiin dadka ma taas ayaa run laga dhigan karaa oo loo arki karaa inay markaasi ka wado amaba ay ka xun tahay khilaafka iyada iyo markaasi soo kala dhexgalay ninka odaga ahaa ee Kashka, mise waxaa jiro in inta ay kala maqan yihiin si aynan markaa dadka u ilaawin darteed soo diyaarsadeen barnaamijkani oo markaa ay doonayaan inay kusii nagaadaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee markaasi sida xoogga ah u taageerayo? Taasi waxaa markhaati cad ka ah oo aanan u baahnayn in laga hadlo ama marag madoonto ka dhigayo markii aynu aragnay xafladii habeenkii sida weyn loo soo agaasimay ee markaasi ka dhacaysay meeshii Elliot hotelkii, markaana Marwaan Yare loo soo agaasimay. Waxaa la arkay iyadoo markaa amaba labadooda oo aanan markaa weji ahaan isa siin karaynin, iskuna fiicnayn, oo qof walbaba markaa dhinaciisa uu markaa u watay hawsha, walow la arkaya Luzina oo habeenkaasi sida ay usoo labisatay aad moodaysidba in ay ka dhex duwanayd ama ay ka dhex muuqatay gebi ahaanba dadkii markaa meesha isugu yimid ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ama waqtiga iyo waayahaba markaasi la socday ee markaasi howshoodii sidaasi ku watay. Waxa ay usoo labisatay si aan laga sheekeyn karaynin. Dadka qaar waxay balmoodayeenba inay Luzina tahay qofka xafladda markaasi dhiganaya, walow la arkayay xitaa dad badan ama dad fara badan oo markaasi Luzina ku qaylinayo xafladda. Waxa ay dadka intooda badan ay la yaabeen amaba labada qof ee la yaabka lahayd ay ka mid ahayd iyada iyo Rayaan Bajaaj. Waxaaba dadka qaar shaki ka galay inay xafladani tahay xafladii showga ahayd oo markaa uu qabanqaabinayay ama waqtiga iyo waayaha adagba markaasi loo soo bixiyey ee lasoo agaasimay ee ilaa heerkan lasoo gaarsiiyey ee Marwaan loo qabanayay. Dadku waxayba lahaayeenba tan waa tii Luzina, maadaama iyada ay ka dhex muuqato oo markaa ay meeshaba iska qabsatay. Laakiin su-aasha meesha taalo amaba taagan ayaa waxa ay tahay lamaanahani.
Isqabashadoodii ma waxa ay lug ku leedahay khilaaf markaa iyaga u dhexeeya ama shaki soo kala dhexgalay, mise markii horeba waxay ahaayeen dad asxaab ah oo walaalo ah, laakiin annaga markaa si ay noo waqti noo siiyaan ama ay niyaddeena usoo hagaan ama ay noo dhiirigeliyaan ama ay markaa inoo tusiyaan in ay markaasi iyaga yihiin lamaane oo barnaamijkaas iyaga ayaa watay, lamaananimada waxba kamay jirin. Inta badan waxaynu ognahay horta social media waa wax ka dhaco oo ka caadi ah in markaa la arko dad lamaano ah oo waqtigoogii iyo waayahoogii markaa nololeed yacni kusoo dabaqo nolosha markaasi taagan. Dad badan waan aragnaa, in badan waan aragnaa, in badan waynu la kulannaa, laakiin waxaad moodaa Kashka iyo Luzina inay ka yara duwanaayeen, maadaama ay noloshoodii taariikh isku lahaayeen. Taariikh isku lahaayeen ayaa marka kuu jilcinaya haddii aydan fahmin. Taariikh waxay iskugu lahaayeen, haddii aad xusuusataan, Luzina marka ay xanuunsatay hadda ka hor, laba qof ayaa si weyn ugu kacay. Labada qof mid Jabro ahaa, midna Kashku ahaa. Tartan dheer la galay kadib waxaa markaasi ay u leecday ama markaa ay nafteeda u leecday dhinaca Kashka, walow marka dambe aad ogeedeen iskhilaaf badan iyo Jabri iyada soo kala dhex galay, ugu dambeyn in ay markaasi ku kala baxeen iyagoo aanan wax cuqdada iyo xumaana midkoodna aanan isku hayn, laakiin ay ahayd markaa loolan la galay oo lagu kala harayay. Intaasi kadib waxay nolosha usoo weecatay dhinaca Kashka, iyadoo aanu arkayna fiideo fara badan, mahadnaq fara badan, iyo markaa inayba ana xataa aan u arkay Luzina in ay markaana si guud ay u tahay ninkii Kashka ah xaggiisa, lagana yaababa anu aan sugayay ama maalmo dhexdood ama bilo dhexdood ama macnaha wiigagaa lagu jiro dhexdood in la arko iyaga oo markaasi arooskooda ku dhawaaqaya, meherkooga xilliga oo dhici doono. Mar walba aynu aragnana waxaan dhegta u dhigi jirnay in ay arrinkaasi soo ifbaxayo un maalin un. Ma ahan tan xiriirka oo dad badani waa ay ka warhayeen, laakiin tan laga sugaya inay soo ifbixi doonto ayaa waxa ay ahayd tan kaleeta ee guurka, oo qof walba waxa uu sugaya muddada ay qabsan doonaan iyo xilliga ay noqon doonaan. Waxaa kaalin weyn ku jirtay oo xitaa iyada afkeeda kaga dhawaaqday maalinta uu Kashka uu guursado in ay garab buuxo u noqon doonto ama ay garab istaag weyn u muujin doonto Shaadiyo Sharaf, oo ah saaxiibada ugu dhadhow labadoodaba marka loo fiiriyo labadoodaba. Laakiin calaamad su-aal waxay dul hoganaysaa Shaadiyo oo markaasi aanan khilaafkani ka dhex muuqanin, sida ay u xalin lahaydna marnaba aynan ka muuqanin. Waxaan la yaab, waxaan waxyaabaha shakiga geliyana halkaas ayaa ka mid ah in ay markaa aysanba jirin khilaaf u dhexeeyo oo ay tani tahay mid ay markaa annaga yacni inagu madadaalinayaan oo aysan ahayn mid dhab ah, markaasna ay iyaga doonayaan in ay labadoodaba xaaladda ay deganaan kusoo dhameeyaan. Anugu waa sida ay ila tahay, sababtoo ah Shaadiya soo dhexgeli lahayd, khilaafaadkana wuu dhammaan lahaa. Habeenkii xafladda oo kaleete masraxa dadka dhan oo ka dejinaya iyo dadka qaar waxay u arkeen inuu isaga iyada uga dhex dhuumanayo si uu ugu dejina oo doonayo, walow markii ugu dambeysay xafladda gabagaba iska ahayd ee soo dhammaatay, dadka qaar waxay dhahayeenba iyada ayaa soo gabagabaysa oo xafladdaasi sidaasi ayay kusoo dhammaatay iyadoo aan waqtiga loogu talagalay aanan la gaarin. Taasna xaqiiqa maahan oo waa mid iska mala awaal ah. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay waqtiga kuu saamaxay ilaa iyo halkan inaad soo gaartona, waad ku mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba guuleysa ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan la gareeya, sina share gareeya oo meel dheer inoo gaarsiiya. Inta aan mid xigo aan ku kulmi doono amaba ka duwan, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba nabaadiino.